Maryan Maxamed Buule waa agaasimaha xarunta hal abuurka waxbarashada carruurta ee xilliga hore. Dadaal waqti dheer qaatay kadib, Maryan iyo kooxdeeda waxay salka u dhigeen aasaaska xaruntan oo ah xarun tababar iyo wacyigelin wax ku ool ah lagu siiyo haweenka iyo gabdhaha ka shaqeeya xarumaha lagu xanaaneeyo carruurta da'doodu u dhaxaysa sanad ilaa iyo 6 jir. Marka laga soo tago si guud tababarka ay xarunta bixiso, waxaa jira habab iyo barnaamijyo si gaar ah kuu soo jiidanayo oo halkan ka dhaca.
Xaruntan IED Center la dhahayo, IED Center horta waxaa loo soo gaabiyay Initiative for Early Childhood Development Center. Waxaa ku shaqeynaa as a service u shaqeynaa, service aa bixinaa. Waxaana ka shaqeynaa waxbarashada caruurnimada hore. Waxaan ahnay xarun la talin oo la talisa xanaanooyinka, waalidka iyo ilmahaba. Xafiiskeena sida saxda ah waxaa furnay 2021. Programyada aan qabano waxay ka kooban yihiin, waxay gaarayaan ilaa iyo saddex program ay gaarayaan. Saddexda program waxay u kala baxaan mid oo la dhaho Hal Abuur Macalin. Hal Abuur Macalin wuxuu ka shaqeeyaa xanaanooyinka in ay yeeshtaan network ay iskugu imaadaan oo haddana tababaro lagu siiyo, systemka xanaanada loogu dhiso. Waana midka maanta aa haynay oo tababarka aa bixinaynay. Taas howshaas waxaa qabto Hal Abuur Macalin program. And then waxaan leenahay program kale kaas oo ah waalidka iyo communityga in awareness badan la siiyo. Sidoo kale waxaa leenahay Abaabshe program la dhahayo, magaca ay caanka ku yihiin summer programs waay. Summer programskaas waxaa ka qabanaa in cunuga shaqsiyadiisa, dadnimadiisa, maxaa la dhahaa, nafsadiisa inuu barto, dareemaha nafsadiisa inuu barto aan ku caawinaa anakoo isticmaaleyn sport.
Dhinaca kale, Maryan Cabdulaahi Maxamed waxay ka mid tahay gabdhaha ka shaqeeya iskoolada xanaanada carruurta ee Muqdisho, waxayna Bilan Media u sheegtay waxyaabaha ay sida gaarka ah ugu tababaratay xaruntan.
Hore tababar waa soo arkay, laakiin tababar weli kan la mid ah weli maanan arkin. Because shaqooyinka hore aan arki jiray waxay lahaan jireen khibrad ahaan aan u qaadan jiray, laakiin hadda ficil ahaan wixii dhan waxaa uga faa'iido. Muhiimadda iigu weyn waxaa waaye inaa wax kasta aa samayn jiray inaa ficil maanta aa u arko. Ficilkaas aa muhiimadda ugu weyn taas ay ahayd, waana ka faa'iiday.
Waa fursad kale oo hoggaankeeda iyo aragtideeda ay leeyihiin gabdho Soomaaliyeed. Shukur Maxamed Cabdi, Bilan Media, magaalada Muqdisho.